Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka kala joogtaan. Channelka aad daawanayso waa channelkeena. Ani magaceyga waa Shamso, Shamso Xasan Xinna. Kusoo dhawaada channelkeyga mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada aan idin leeyahay. Maanta maxaa noo sidaa wiil Soomaaliyeed, aboowo Soomaaliyeed nala soo wadaagay dhibaato yaroo haysato, qiso yaroo ku dhacday, ku nool wadankan Yurub degan, caruur ku haysto, maantana keligii meel ka joogo caruurtiisa. Murugadiisa aan la qaybsano, talo iyo tusaalo wixii fikradaada ee tahane qaybta commentiga noogula soo qor. Aboowo talo u baahan yahay, duco u baahan yahay, intaba idinkaa ka kaafin karo. Asxaabteeda aad ku jeclahay inta dee wax fahmayso, maasha Allah tabaarakallah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Familkaygaa tihiin, faniskaygaa tihiin, xoog xoogaa idin jeclahay dhammaantiin. Aboowo wuxuu ku nool yahay wadamadan Yurub meel kamid ah ayuu degan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Famil waaye, waxaa u joogo 7 caruur ah, maasha Allah tabaarakallah. La nool yahay maanta lama noola caruurtiisa, banaanka ayaa looga saaray. Wuu murugeysan yahay aabbo 7 caruura Ilaahay siiyey, toddobadiisa caruurta ahaydna banaanka laga saaray. Murugada iyo ceelka iyo xanuunka ay leedahay waa dareemi kartiin. Aabbo dawalba kaaga horeeyo, aabbo ilmihiisa u ordaayo, aabbo awlaadiisa kaaga horeeyo, aabbo ilmihiisa u naxaayo, aabbo ilmihiisa dhexda u xirtay, aabbo kii ooyo adiga kaaga horeeyo, hooyo ah. Hooyo aa la arki jiray dabkiina u horeyso, wax walba u horeyso. Hadda waxaa la hayaa aabbo kaaga horeeyo wax walbaba. Maxaa kalifi karo? Maxaase keeni kara aabbo noocaas ah in guriga laga saaro? Maxay tahay dhibaatada? Maxaa kalifi karo? Maxaad isdhehaysiin? Maxaa keeni karo aabbo noocaas ah, aabbo sidaas ilmihiisa uga taxadirayo, aabbo sidaas ilmihiisa u jecel in awlaadiisa laga dhex saaro? Maxaa keeni karaa saxaabay aad is leedihiin? Wuxuu dhahay ani abaayo waan isjeclaanay, dad horta manihinoo yar laysku qasbay ama laysi siiyey manihinoo dhahay, waan isguursanay, guur dabadeed awlaada Ilaahay nagu irsaaqay oo dhahay. Ilmaha way yaryar yihiin oo yiri, hal hal sano ayay kala wen yihiin, maasha Allah tabaarakallah, aad ay u yaryar yihiin oo dhahay, sanad sanad ayaa u dhexeyso, maasha Allah. Marka wuxuu yiri hooyo keligeed waan ku dayn waayey, waxayna 7 ciyaale ay yihiin oo dhahay. Haddii aan dhahabo boodkan qabo, cararkan kusoo dheg, cararkan samee, doqon yaho nacaska ah, waxaan erayaan ahayn iima heesee uu dhahay. Naaga jikada iiga horeeyo, ilmaha iiga horeeyo, waxba aan garan, dacuufka ah, aqas heer waxaan taagan wuxuu dhahay dumarkii soo wacabo inay iiga sheekeysoo dhahay, hadalka gurigayga ka yeerabo in hadalkayga uu yuhuu dhahay. Waxa idanqiyo waxay tuhuu dhahay hadalkii lagu hadloo dhahay ama taleefanka ay ku hadleysoo dhahay, gabar saaxiibadeeda ay sheekaystaan oo dhahay, mar walbaba waxaa magaaladan igu jirto yiri doqonkii naagnaaga camal ahaa, nacaskii ilmaha iigu horeeyay. Waxaasoo kale waa laga qurux badan yahay, mana haboono, mana fiicno. Abaayo, afkaaga waxa ka baxaayo ama ereyada kasoo baxaya afkaaga inaad ka fiirsato ama aad ka taxadirto ayaa qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Aabbo maanta ilmihiisa horjoogo u ah ayay asiga in lagu daydo ayaa mudan. Aabbayaal badan oo waxaa jiro oolaadooda dayacay, aabbayaal badan waxaa jiro ama danka lahayn la joogo, laakiin qolofkiisa unbaa la joogo, aana waxba u qaban, aana waxba u tarin, keligeed ordeyso, keligeed u kaceyso, xanaanakeed geyneyso, garaashka ka keeneyso, iskuul geyneyso, ka keeneyso, cunto karineyso, guriga keligeed ee heeso ayaa jiro oo asigana iska joogo. Kaasoo kale maxaan dhihi karnaa? Waa qolof guriga iska joogo. Marka haddii aad heshay aabbo shaqada intuusa aadan intuu kuu kacay, intee laga helaa, intuu kuu kacay madbaqa kuu galay ama jikada sadee u taqaanaan kuu galay, cuntada usii diyaariyey caruurtii, weelasha iskuulka ugu sii guray, wax walba u habeeyey, adiga shantii markaa soo kacday wixii diyaar ah usoo kacday, fiiriya ka horoo ka kacay, wax walba kuu diyaariyey, wax walba kuu sameeyey, shaqa u socdaa, cuntadiisa sii diyaarsaday, wuu kusoo maray, wuu kusii dhunkaday, abaa ka kac, saacadaadi waa la gaaray, anna waa sii baxay oo ku dhahay. Ilmo yaraa hoostaada ku jiro, naaskaaga jaqaayo aada haysataa. Wuu kuu danqaday, wuu kuu naxay, naxariisaaba Ilaahay ku beeraba.
Aabbuu ku bannaan yahay, kaasoo kale lama hela xaqiiqatan. Ilaaha iga sarreeyaa ku dhahay, noocaas waa iqarso, qofkii helo horo ka xareysanaha ku dhahay, walaa masii arkaysid. Waxaan ku dhihi lahaa ninkaaga waad ka qaldan tahay xaqiiqatan, adiga iyo owlaadaadaba xooguu idiin jecel yahay, aad iyo aad uu idiin jecel yahay. Sidaan ka arkay hadalkiisa iyo dhaqankiisa, sidaan ka arkay oo aan ka dhadhansaday inuu idin jecel yahay, owlaadiisa iyo xaaskiisaba inuu aad u jecel yahay, uu daneynayo, uu jecel yahay, uu ku dhaarto, uu rabo, uu u baahan yahay, waan ka dhageystay. Marka abaayo, waxaan ku dhihi lahaa intay goore goor tahay ninkaaga u tag, soo saamaxo ee cafi ku dheh, xaqaad ka gashay, waad ku qaldantay, waad aflagaadaysay, caruurtiisiiad ka dhex saartay, oolaadiisii oo indhihiisa ahaa oo jeclaa ayaad ka dhex saartay. Maxay tahay abaayoy dhibaatada kuugu kaliftay inaa ilmaha aabbahood ka dhex saarto? Abaayo macaanto, haddii aad rag haysato oo rag aad dhashay ay wiilo yaryar yihiin, Yurub waxaa lagu arkay aabba hadduusa joogin, haddii wiilal aad haysato oo bilaa aabba aad haysato, inay magaalada kaa galayaan, ee kaa wada yaacayaan, saaqadaad ay kaa baranayaan, waxaan balaayada cabaayay ee kaa baranayaan, ee kaala saaxiibayaan. Laakiin markuu aabbo u joogo, wiil aabihiisoo saaxiib la noqdaa, gabarna hooyadeeda saaxiib la noqotaa. Aan kuu sheegay abaayo, ya wiilku wuxuu aabihiis saaxiib kula noqonayaa Sabtida iyo Axadda oo guriga u fadhiyo, kubadoo la ciyaaraya, banaankuu soo wareejinaya, meel walbuu geynaya, wuu la sheekeysanaya, hadallada isla wadaagayaan, waa isla sheergareynayaan. Laakiin adiga hooyaa tahay, waryacayaal samey kara bisaa dhehaysaa, laakiin gabadhaada hoosaad u ogtahay, asigana wiilkiisa hoos uu ogyahay. Ragay isla yihiin, way isfahmayaan, way isyaqaanaan. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay abaayo qaali sharfay, videogeygu waa daawanaysaa, waadna arki doontaa, waa fahamta soo maaha? Marka abaayo macaanto, waxaan kugula talinayaa intay saacadu saacadu tahay, intoo timeka kuugu dhammaanin, aboobe dibadda kasoo xareyso. Waa walaalkaa, wuu ku jecel yahay. Shalay cid kuumay darin, idinkaa is jeclaaday, idinkaa dadka iska doortay. Shalay jecelkaad u qaaday oo aad ku dooratay, aad ku jeclaatay, aa wanaagii iyo galgacaylkii aad u qaaday, miyuu maanta kaa dhammaaday? Qurxee, waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay. Mar walbaba iyo mar kastaba waxaan ku leeyahay caruurtaada aabbahood wuxuu doono ha kuu noqdo, taaseed wuxuu doono ha kuu noqdo. Aabbayaal xunaa la haystaa, xaqiiqatan aabbayaal xun ayaa la haystaa, yaa aa la tirtirtaa, aabboorka laga jafaa, aa kaala arag laga dhigtaa. Macaadalaahi aabbo kuu shaqo tagaayo oo nadiif ah oo cararayo oo ku hor socdo oo wax walba inuu kaa difaaca diyaar u ah, intee laga helaa? Lama hela xaqiiqatan. Waxaan ku dhihi lahaa abaayo, col walaalaa lahay camanka ma dhaafo. Naag iyo ninkeedana colna maaha, nabadna maahanaa la dhahay. Ani ma dhihin, horteeyaa la dhihi jiray, nin iyo naag isqabaa la dhahay, colna maaha, nabadna maaha. Waxaan ku dhihi lahaa, aan kuugula talin lahaa, aan ku dhihi lahaa mar kasta iyo mar walbaba, odagaaga u tag, saygaaga u tag, bebigaaga u tag, soo raarigalay. Qalad walbaba raarigaleyna ka dambeyso. Qofkii qaladkiisi garto oo kasoo noqdo oo kaa saamaxo, wax ka wanaagsan ma lahan. Waxaan ku dhihi lahaa aboowo waad aflagaadaysay, aboowo waad ku qaldantay, u tag, soo raarigeli. Waa kuugu qaldamo dheh, ma qaldamo waa Ilaahay, waan kuugu qaldamo walaalkay, iska kee cafi. Naftan waa ammaano, xili laguu imaanayo ma ogid. Salaada aad dukanaysa Ilaahay kaama aqbalayo ninkaaga intaad cuqdad isku haysaan ama ay calooshiin wax ku jirto. Salaada aad dukanaysa, sujuudda Rabbi iyo adiga idin cid idiinma dhexeyso, waa labadiina, laakiin lagaamaba aqbalayo sujuuddaas aa u sujuudaysa Rabbigii ku qalqay, ku abuurtay, ya lagaama aqbalayo ilaa aad ninkaaga soo raaligeliso. Ilaa ma ahane ninkaaga aad u tagto oo aad soo raaligeliso oo kuugu farxo, kuugu qoslo.
Niyad nadiif ah gurigiisa dib ugu soo celisaa. Gaf wuu dhacaa, gadaal ma loo raaco. Gaf wuu dhacaa, gadaal ma loo raaco. Shalay wixii ahaa shalay ahaayeen, maanta taalo. Please and please, abaayo, abuu u tag, soo raali garee iyo cafi ku dheh, cafi isweydiiso. Waad ku mahadsan tahay intaas hadaad sameyso. Asxaabay, idinkana aboobe duco, talo iyo tusaale iyo ducaba inta wuu idinkaaga baahan yahay. Marka usoo duceeya aboobe, ilmihiisu u baahan yahay. Habeeni maalin wuu oynaya, shaqadiisa ma tago, xaafad kaloo iska joogaa, wuu murugeysaya, muruga iyo ciila hayo. Waa aabo awlaadiisa u baahan yahay, yaryar laga dhex saaray, jeclaa, u baahnaa ubadkiisa. Videogeyga intaaynu ka bata maraba wuu sii dheeraanaya, maraba iga raali noqdo haddaad igu caajisteen. Please, videogeyga haddii aad ka hesho, ii like garee, subscribe ii dheh, comment qurux badan nala wadaag. Waad ku mahadsan tahay, asxaabtaadana iyo sii gaarsii. Thank you aan ku leeyahay dhammaantiinba. Waxaan inkaaga sii tegaya waa anigoo ah Shamso. YouTube-ka iga daawanaysan waa kiina, idinka ayaa iska leh, aniga maamulo ayaan ka ahay. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay maalinta waxaa idiin wacnaato.